Maalintii shalay ayaa waxaa qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha deegaanka Faafi ay dhaliileen waxqabadka mudanaha laga soo doortay deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Maxamed. Arrinkaas ayaa waxaa maanta si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay odayaasha iyo dhallinyarada deegaanka Faafi, iyagoo beeniyey dhaliisha loo soo jeediyey mudanaha, islamarkaana ku ammaanay waxqabad iyo hufnaan shaqo.
Annaga haddii aanu reer Faafi, waxaa jirtaa dad tagay social mediaha oo warbixin xun oo reer Faafi ay u dhanneen oo reer Faafi ay ka tashadeen inay ay ka tashanin inay geliyeen oo ay isticmaaleen magaca Faafi ay lahayd, magaca Xagadheer ay lahayd, magaca qabiil u lahay weliba intay isticmaaleen in waxyaaba xun ay naga gudbiyeen. Waxa asaga annaga muuna soo marin, diyaarna uma nihin, mana la shaqayno. Warka asagana waa been. Dadka asagana waxaan u aragnaa dad raadsanayaan personal interestkooda raadsanayaan in ay yihiin baan u aragnaa. Ma ogey dad bulshada ka soo dhexbaxe oo bulshada codkeedii wato oo bulshada kalsoonideedii wato ma aha. Waxa miidiyaha la dhigay waa dad interestkooda raadinayaan. Dadka ayagana waxay ka mid yihiin dadkii hore corruptionka ahayeen la tuuray, dadkii hore corruptionka ahayeen oo la tuuray ka mid yihiin.
Xoogaa aqoonsamaade yay qaqabeeni ma ahayn meesha in la gaarsiiyo. Aad weliba ani waxaan aad ii dhow shalaan daawdamana joogin ani meesha. Cabdi baa aad u yara taraare, Cabdi Galaal taraare. Ma la qabno hadal intaa uu dhihi, ma la qabno. Maxaa Ilyaas wuu tagay in la dhaho naag nin wanaagsan qabi jirtay haddii nin kale uu guursado ma qaadan karto inuu dhaho kuma jirin meesha. Laasna waan doorannay, wakhtigiisuu qaatay, 10 sanaan dooranne, kanna waan dooranayne, waanan dooranne. Hadduu 10 muteystana waan oogu daraynaa insha Allahu tacaala. Warkaa looma dhanneen.
Intaasoo mujtamaca arkaysin, run ahaantii weligaan maana arkin. Maxaa u baahan tihin qof la dhaho 5 sano egay dhamaata maxaa nii qaban doonaa noogu imaan jiray qofna dhex taagan habeen iyo maalin oo haddana leeyahay Ilaahay kuuraanaya saxaafadda loola taagan yahay. Taasay iyada maxaan u arkaa danaystayaal, shakhsiyaal dhigmirata ah oo Faafi magaceeda masalhayaan, odayaasha aana ahayn inay ma aragta magacii baashi iyo degmadii ay dilhayaan. Run ahaantii dadka masalhayo oo shalay media taagna qaar ka mid a maxaa jirta qandaraas ay doonteen oo ay bidding ku dhaceen. Haddaa biddingka ku dhacday, Faafi kama qiimo badid. Qofkii Faafi kaloo hele kama qiimo badid.
Dadka maalmaha media geliyeen, dadka waa been bay sheegeen. Mheshimiwa inuu habeeli maalin waxa qabto unug baa og. Lacagtan 25 million MP Faafi u bixiye horaan intii ay jirtay markuu mheshimiwa hore Ilyas Barashiil mise Aadan Soo ku jiray, lacagtan intii ay jirtay. Marka mheshimiwa alifanya kitu mzuri, tunasema bongera mheshimiwa for the good work you have done. We people of Fafi, we know we are working day and night, habeen maalin aan shaqeysa una waxa propaganda caayda mu qabanaysa raacin.
Waxaan nahay odayaashii Faafi. Arrinta shalay dhacday ee saxaafadda laga hadlay, arrintaasi waxaan u aragnaa inay xogaa fudeed ah uu galay oo nimankaasi ay arrintaa ku khaldameen. Haddaan odayaashii nahayna, nimankaasi waa dadkanagi. Ma rabno inay maarata ayaga naftooda la takooro. Arrintaa waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno oo ayaga naftooda arrintaas aan ka dejinno oo wixii sidii ay wax u fahmeen aan ka qabanno. Ninka PA-gana PA-ga annagana waa nin aad aan ugu kalsoonnahay oo arrintaan annaga aan u keenano wax ka qabto mar inta badan. Dadka Xagardheerna waa dad fara badan, dad hal nin ku filnaani karo maaha. Saasay taho asaga wuxuu isku di'i inuu dadka kulli qanciyo.
Cabdikariin 4-taa sana hadduuna waxba suubinin, ina waxaan u malaynaa shantii sana wixii la qaban lahay inuu qabto. Nimankii turaanturoodeen shalay baan wada hadalnay, 7 saac fadhigii aan u fadhiisanay, 10-ka saaca noogu.